Ku xidhay isagu loogo meel ay u taagnaanayso, kuu taagnaan maysa baanu leenahay. Deg adeer, deg baynu qaadaynaa ayaan dhow. Guryuhu joojiyeyna waxaanu leenahay hala soo sheego, hala soo sheego. Waxba la isu qarin maayo, miidh iyo qaawan baa lagu wada hadlay. Guryahana Liibana waa inaad daba gasha laleeyahay waa la joojiyey, waa in lasoo ogaado.
Anigu mid baa lago markuu maayarka dhamaysto inuu ninkaasi
Sax, ha soo sheego. Marka waxaan leenahay kuu xidhnaan mayse, waa degaysaa Cirana, ama ictiraaf noo keen ama Israa'iil naga soo dejiyo.
Suldaan Daawuud ayaa waxaa fadhiistay ninkii Warsangeli dhinacan, dhinacanna ugaaskii Gadabuursi waa Ceri Gaabo. Ina yar baa kursi soo qaado, si yidhi ku celi kursiga, ka qaad. Suldaankii oo taagan ayuu yidhi kursiga celi Ciro, orda Suldaan Daawuud u taga fustadan haysa.
Ha, maya, wuxuu wadawana waa la arkayaayo, waa wax weyn oo dagaal weyn buu galay, laakiin ku faa'iidi maayo. Ayaan dhow waynu ka jaraynaa, wallaahi waynu ka jaraynaa.
Alla laakiin Dembigu dadka Suldaan Daawuud dembigu ka galay, kuwiina Mooga ka galay, intiiba Liibaan baa ka jaray.
oo inaanu faa'iideyn.
Liibaan 8 cisho haystay, anigu waan ka matajiyey. Nimankan hoos bay u ooyeen, Suldaan Daawudna hoos buu u ooyey. Markaasaa la yidhi suldaankii guud ee Somaliland, odaygii Warsangalo meesha fadhiya, kii yaraana kursigii baa loo diiday.
Waa kaa, ha, maya, dagaal bay ayuu galay, laakiin wallaahi wuu ka qomay. Adigu waad ka ooyisayo, adigu dee waad iska celinaysaa, laakiin nimankan waa dee aamusan yihiin oo waxbay xeerinayaan.
Hoos bay u ooyeen.
Laakiin waxba la xeerin maayo, waxba la xeerin maayo. Wax walba waa la isogaya. Adduunka adduunkii hore maaha, wax walba waa la ogi.
Horta ma maqashay inuu mooshinka isagu ka keenay dadka ku diray?
Haa, waan ogahay, anigu wax walba waan ogahay inuu mooshinka isagu ka keenay, inuu Suldaan Daawud la dagaalamay, inuu reerka inuu kala jejebiyo isagu rabo, inuu isleeyahay mar labaad baad soo noqon oo ictiraaf iyo Israa'iil. Waxa Israa'iil baad sheegaysaa Maraykankeedha soo noqon maysid, waa tegaysaa, iska wasoo wareeji cusbigana ayaanu leen.
Waayi, intaasaynu ugu daynaynaa caawa, intaasaynu ugu daynaynaa. Laakiin mar haddaa dee horta qolada Habeen isku laabtay, Habeen waan ka yara dhimaya, laakiin Ciraan naaraya, laakiin dee
Liibaanow, caaqil adigaa watee.
Haddana haddaad Ciro naarto, dee Habeen isku kululaanaysaa. Marka waan iska wadaya inantaa Fariidoo kale mooyaane, dee doqonka o dhan baa xanaaqaya marka.
Horta caaqil, ee qoladayadii dee anagu dhalinyaradii aad adigu bahasha kusoo barbaarisay Garxajis baan ku jiraa. Sidiina anigu bahasha maalinta xukuumaddiisa soo anaa kaa hor mucaaradayoo maalinta xukuumaddiisa soo magacaabay baa aniga igu dambeysay gebigayga intii uu Muuse kursiga ku fadhiyay uu isna sugayay xil wareejintii baan bala socday.
Dhalinyarada Habar Yoonis war ma ka haysaa ninkan inuu maayirkii dhibay, Liibaan sidaa u galay, suldaankii bahdilayo? Intaa ma ka war haysan horta?
Dee caaqil, aniga ku wadee. Horta ninkan adiga iyo isaga Garxajis adaa ku saameyn badan.
Soo qaadanaya.
Garxajis adigaa ku saameyn badan oo isuma dhoweedinay. Anigu waxaan u baahanahay caaqil oo dhalinyaradii Habar Yoonis haddaanu nahay aanu kaa codsaynaa bahasha haddaad ugu badisid inaad Muuse Cabdille kusoo koobtid oo waxa la yidhaahdo ood Bakar looga kusoo koobtid oo ninkii dee aad Habar Yoonis uga wada tegin. Habar Yoonis waatan waa nagan waa ku taageersannahay.
Waxaad leedahay reerka la kala hadhoo Muse Cabdalluun ka dhig.
Dee miyad waalan tahay waa niyo ninku suu yahay bahasha annaga iga Habar Yoonisi, annaga iyo Habar Yoonisi baa mucaarad ee bahashi dee hayskaaga raacinin.
Taas waa gar.
Yaa nin Muuse Cabdallah baa berigaad xidhneyd baan kuri wareedhe nimankii nin Muuse Cabdalle de waxaanu gar maaha caaqilkiisaad leedihiinoo war wuu kibrayaabuu igu yidhi oo muxuu ahaa maalin dhoweeto niman reer Xamar ay ku weydiiyeen arrinkaa nimanka yar ee Arsenaaloo aad si wanaagsan uga jawaabto oo tiri war de meherada idinkaale buu isoo diray. Wuxuu war bal day caaqilkii nimankaas u galay. Markaasaan xasuusiyaan ku uri ma xasuusataa maalinta adigu lahayd muxuu tarayey? Marka nimankaasu hadda waxay la tahay waa garaabeen. Waxaa tahay wanaagaad qaranka u haysidna waad isbartay, dee maryahoodana waa tustay iyo haylahay xidhan yihiine. Bal caaqil qudheeyadu waxaanu doonayna inaad kala reebtid oo dee reerka Garxajis adiga iyo Ciro waxaan u malaynaya inayd isku abaal ku lahaynoo dee Ciro Garxajis wuxuu tarayna waa la arkaayo, waxba uma qaban. Adiguna dee Garxajiska la sheegayo iyo magaca GT dhisigiisiyo waxan baadaa lahaa ownerkiisii baa tahay. Marka dee ninkaaga tacab yar xoolahaaga ha uga tegin, caaqil.
Dee adaa lagaga tegay idaacadda is hadal hadal hadal.
Laakiin xumaya laangaab ku Habar Yoonis gaadhigu qaaday idaacadda kaga tegay, u wadi kari waayey 2 minut.
Dee caaqil maye, bahasha boontiga aheedo, boontigina dadka oo sheega waxaa idhi bahashan iyow adaa awnarka ahoo adaa ninka la dhaho.
Gaadhiba idin qaado, shiica yar baa tiino, meelahaasaa ku kala luluntaano, midba in yar u fadhiyaayo shiicati laba qof yoonisa iyo laba jooga bari dhulka Cidagala u xisaabisana Cidagala ku tiraa.
War Caaqil cunsuriyaa tahay oo Habar Yoonisoo ciilqaba ah baa tahay, annaga hana idejide hooyadaa kun.
Taasi waa kii Dhulbahantay sakhraanka ah godhotayna soo galay.
War caaqil, markaa waxaan kugu soo koobayaa, waad maqnaydee, ninka Ciro la yidhi, caaqil aan kuusoo koobo.
Yersug, Cidagala hadday Habar Yoonis ku tiraa Cidagala yare, waxaa tiraa shiicatiin laba Sacad Yoonisa, laba Garweyna, gaan yaroo Burcaa, meel kale ku sheeg
Horba hor baad xudxudhantii dhe, ruuc ruuc.
Waa rubco nusrubro 1500. Haddaad bartaa ka baxdo 150 kilomitir Habar Jeclaad dhex soconaysaa, 250 kilomitir Habar Jeclaa. Markaad ka tagto City Plaza ee aad bariga Burco ka tagto ilaa iyo intaad ka tegayso Yufla, Habar Jeclaa joogtaa. Ilaa iyo Cerigaabo waxaa jooga Habar Jeclaa oo Duraxmiina, waa shiico, waa in yar way isu kan bilaadhay. Halkaasaanu degnaa, idan dhulka maydaan arag. Anaa bumbuniye reerkan, anaa bumbuniyo, waa shiico. Waxaa tiraa shiicada Kurdida Turki bar baa ku jirta, bari Warsangeli bay la joogaan, bari Sacad Bohol bay hoos joogaan oo waxay hoos fadhiyaan Jaamac Siyaad, bari Naaley Axmed baa ayaa marti u yihiin iyo Abdiraxmiin iyo Warsangeli, bari waxay joogaan afar yar iyo kan yar oo Ood Weyna la yidhahdo, ood saa loogu soo ooday bay joogaan. Bariga Burco in yar meeshan waqooyiga Burco la yidhahdo in yar baa joogta. Markaad kasoo dhaqaaqdo waxaad u imanaysaa Ciise Muuse, Burco tuulada ku xigta Ciise Muusaale. Ilaa iyo halkaa intaad kasoo dhaqaaqayso ayaa halkaa lasoo gelaya. Intaana Bacawra laa degan, Habar Yoonisma degan oo Isxaaq baa degan Hargeysa. Hadday dhegeyso marka waa shiico. In yaroo reer Suguloo tira faraanunay ayaa ogaadeen la joogta koonaha Ciidda Cas, dhoqosh muxuu ahaa meeshii bahal iyo Ciidda Cas. Eeg, 94-kii Cabdiraxmaan Tuur may dagaalamin, Habar Jeclaa dagaal ku bilowday, bababababababab, naftooday difaacayay. Taariikhda meel inagagama lahaa. Xisbiga Udub iyagaa baabiyey, UCID iyagaa baabiyey, Garxajisnimada saaka iyagaa baabiyey. Marka Ciidagalayaro saldanad baa tina, landheera tina, saa luqunta dhaho, waxaad tirahdaan anagaa ku wadnay, miyaad indhayeeli waxaaga yara xuna qalqaaligii hadday ku diidaan.
Wallaahi adeer, nafta noo keeneen, naftii Ilaahay baa horta annaga noo keenay. Welibana Muse Cabdalaan la degana waa gungun dhashay, wallaahi inaan lagu dul noolaan karin.
Ka daayo, waxaad ku tiraa shiicatin shiico.
Caaqil, marka hore waan ku salaamay adiga ilaa caddaadaba.
Kaa qaaday.
Waxaan ahnay Habruuni soo Dhulbahantaa.
Haye.
Horta adigu horta caaqilkaygii baad ahayd oo hal masalaa kuu bannaan.
Oh, ayo.
Ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey
Haye.
Iyo nin ilmaadariyiinbo nin dilay buu geel ka bixiyeyo, 100 halaad buu ka bixiyeyo.
Waxba aniga hay jugujugulayne. Shalay toddobadii reer Sheekh Isxaaqa 35 sano kursiga keeni waayey, karbaash baan u qabtay, annagaa ku saaxiibnay. Ilaa aan dhebi idiin qabto Habar Yoonise, wallaahi inaydan ideynaynin, waayo malab baan idin waraabiyey, malabkii waa ku imaansan weydeen, dacar baan idin waraabinaya. Maanta Habar Wal waxay iga jeceshay ma jirto. Khaalid bin Waliid bay igu yeedhaa, dhabi baan isku barana iyo dhamac kulul. Ciidagale iyo aniguna dhamac kulul ilaahnu isku baranno, iimaan yeelan maysaan. Adiguna wuxuu leeyahay Liibaanow, miyaad ama ciro dishid ama iska aamustid oo miyaad shalay igu tiri Isaaqa ma laama aamu idaacadda shid baa tiri geesi dhalala kamanka halkaasaad soo qoraysay. Maantana qor waxaad soo wadana soo intaasun maaha.
Adeera, dhebida halkaa cilaacadaada ka wada, aniguna xaafadaydan ka bilaabay wallaahi.
Loola imanaya Liibaan.
Horta marka hore caaqil, waxaan ku leeyahay ninkii Salaan Carrabey la odhan jiray nin buu abaal u gala.
War anigu abaal kama hadlayo, war abaal kama hadlayo, jeelkaanu ka hadlaynaa. Jeelku halkuu ka yimi? Jeelku miyaanu
Waa nin ciidagalaabaa ta gabay baa kuu bannaane, gabay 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 baa kuu bannaane.
War horta doqonnimada yani weli wuu wadaa, ka waran. Waa kuwan sheegayo shiicada dhigamale indhamale, waa Kurdi baa laydhaa, waa Suuriyaan oo waa Turki oo waa Ciraaqi. Shiicadu Shiicadu dhagamale way hadduu dhaga leeyahay gabay baa waxay ku leeyihiin Dhiibaan oo abaal.
Adna saldhig.
War abaal kama hadlayno, abaalku ragga waa albaabada la iska xidhaa, waa caadi. Abaalka Ciro waa inuu masalaha anagoo iska fadhiya albaabka naga xidho, telefoonada naga baktiisto oo ilaa xooga noomaad geysan, mafeer baana jabi lahayd. Xanaaqa waxa keenay baan idinku nidhi waa dulmiga inaan iskiin baro. See dulmi noogula kacdaa oo laandheere reer gabdoona ah weliba jeel u geysataan? Waa intaa weeye. Markii dambana cay idinkuna u raacisaan markaanu Ciro nidhi oo tirahdaan Ciro waa nin Habaryoonise, maxaa loo caayaya?
Waa intaa. Markaa kala saar in yani edabdarro iyo aflagaad iyo xaqdarro dadka kula kacdaan iyo gardarro. Gardarrada ka hadla, abaal ha ka sheekaynine.
Liibano.
Ereyga abaalba waa kugu ceebe.
Waa saxe. Horta adiga qudhaada caaqil laba shay kala saar.
Horta Liibaan wuxuu
Ninkii ninka xukuumadda haystay heer kala saar. Anigu heer ka mid baan ahay. Wixii lagula kacay raalli kamaan ahayn, waan ka xumahay, waan ka soo horjeeday, wax saxa may ahayn. Laakiin adiga caaqil waxaan ku leeyahay, adigoo qudhaadu heerka 100% way ku taageersan yihiin. Marka in yaroo dan xukuumadda arkaysa laga reebo. Marka adiga qudhaadu waxaan ku leeyahay, dhaliisha xukuumadda iyo heerka kala reeb. Xukuumadda waad dhaliili kartaa, shalay dadkaad u dhaliilaysay, Isagaa dadka u caayaysay, isagaad u gudabowday, wax ku soo
Nala cay waaye shalay. Dee shalay Isaga nala dhaliil markaa cambaareeyo, isaga dhaliilo sida.
Waan cambaaraynayaa wixii lagula kacay, waan cambaaraynaya, waan ka soo horjeedaa, ma ogoli. Laakiin caaqil adagana wuxumaan kula tala ahaan.
Idaacaddana ma ku wadaa Ciro 40 sanaba?
Kuwaad 24-ka saacadood. Waxa weeyaan shalay tabaalkaas soo fadhido dadkaad u caayaysay. Hadduu maanta caydaada ogolaan waayo, hadduu maanta caydaada ogolaan waayo, dee tii shalay soo kii ogolaana dadka u caydo shalay ta raalli ka ahaa, maantana waa inuu ogolaadaa waxaad ku leedahay.
Macay
Taas waa qasab.
Anuu dad
Laakiin adiga caaqil waxaan kula adiga laakiin caaqil waxaan ku leeyahay,
cayday waan jalaya.
Waxaad kala reebtaa heerka iyo Ciro kala reeba baan ku leeyahay. Aniga taas waa iga talo, waayo annagana caaqil baad noo tahay, adiga iyo Ciro annagu adigaanu ku naqaanay. Waxa weeyaan
Iminkana yaa taqaanaa?
Iminkana adigu maanu ku naqaana, anagu Ciro maanaan aragba.
Ay Ciro waa ay dhalay weeye, doqon weeye.
Ay dhale weeye.
Bas.
Ciro caydu meesha u yimi, Ciro wuxuu meesha u yimi waa cayda. Shalay adeer Muuse waa la caayey, dee waxa lagu caayay kursiga ahayd. Hadduu Ciro cayda ogolaan waayo, kursigaa iskaga taga. Dee cayda kursigaa leh waa la caayaya.
Haya, kii hore nin qoodh uu ahaaye, kani waa doqon. Marka doqonka ma xejiyo, wuu ku xidhaya.
Anigu Hargeysaan joogaayo, Ilaahay uma ka baqa.
Yay ku xidhine. Haya, kii hore doqon mu ahayn dee, nin fariid oo qoodh uu ahaayo, yani yaan isku dilayno. Kana waa doqon oo cayo, kani waa doqon waay. Lander, waan ku salaamaya, waan ku wataa adiga waan ku wataa, dadka saa hadla waan wataa.
Ha, Liibano, may maqle?
Ha.
Ha, ota anigu gabadha Waryoniisaanahay. Anigu aad baan uga xumaa wixii lagugu sameeyey. Walaahi waa ku taageeri jiray. Si xun bay kuu galeen Habaryoniistu, waa gun dad xun weeyaan.
Marka miyaad i taageeri jirtay mise iminkaad i taageertaa?
Ilama xilligan aan ku taageera. Habaryoniistu waa dad xun, inay ku xiraan meeheen, inay ku xumeeyaan meeheen, maaragtay. Waa usoo
Horta waaye inay xidhaan oo sacabkana qaraacaan oo aniga Jaamacna oo kala hiiliyaan, iminka ma iska qoomameeyeen bay kula tahay? Adaa dhex joogay.
De anigu maya, anigu Maraykan baan jooga, ma aqaani kuwii maxaa la yidhaha wadanka jooga.
Maya, kuwa Maraykan jooga.
Maya, kuwa Maraykan jooga aad bay uga xumaadeen, walaahi aad bay uga xumaadeen. Si xun baa laguu galay, Liibano.
Ana Ana si xunsa umaan gelin.
Si xun. De adiguba si xun baa u gashay, laakiin iyagaa kaaga horeeyey. Adiguna caaydaada waa badan tahay, laakiin si xun bay ku yeeleen, walaalo.
Waaye haddaanu heshiino oon aakhirka heshiino, barasho ma yeesheen inaanan ahayn nin badiisa la galo?
Ha ha ha, nin waxaa tahay aad u adag oo maxaa la yidhahdaa geesi baa tahay, ha. Oo
Marka macaanna bixin kara, qadhaadhna bixin kara.
Ha, waxa tahay nin, ha, macaana maraa bixin kartid, marna qaraara bixin kartid, ha. Macaan iyo qaraar baa isku dhex jirtaa, waa runta.
Congratulations, Habar Yoonis waan isbaranay. Marka mar dambe isku dhici mayno, de waynu iska heshiina. Marka maxaa jira?
Hayada iska heshiiya, waa wada dhalateen.
Dame Habar Yoonis marka aynu heshiino haddaba, hadday barateen. Hadday barateen Yaallo ilaa ma khaldame.
Waan ku baranay, waan ku baranay.
Horta ayay dhegeyso, ma khaldame waa Ilaahay. Haddaa i barateen, anigu waan iskiin barayay inaan qadhaadh iyo macaan meelka wadayaalahay. Markaas maan caaqilidin noqon karaa, caaqilka caaqilin daarina odhanaysaa. Marka waynu iska heshiin karnaa, gogashaasna waa furantan, waynu iska heshiin karnaayo.
Waa furan.
Laakiin haddaydaanay baran, war walaalayaalow, haddaydaanay baran, ila Liibaan baan annaahay, yacni ayay koobka qadhaadhna waan daraa, kiisa kululna waan daraay. Haddaydaanay baran, yaynaan isku lugoyn, halka iga jooga. Waa intaa. Wallaahi waxaan usoo tafaxayteen ahay inaan nin wanaagsanna idiin noqon karo, naarahana idinka waraabin karo. Waayo shalay toddoba reer Sheekh Saxaq ayay dirsaday, halkan aan fadhiistay, naarahan ka waraabiyo, waan isbaranay, waan isjecelnahay. Hor jeclay waan dad baan isugu jecelnahay, habar walna dad baan isugu jecelnahay. Waxaan gudo iyo waxaan gudo inaan waxna tari karo, waxna yeeli karo way ogaadeen Habar Yoonis, laakiin waxay ogtuun inaan wax tari karo.
Haddaa ogaateen Isaaq baa la mid tihiin maanta inaan wax idin yeeli karo oo aan idin dhibi karo oon idinka qaylisiin karo oo aan indhaadkay oo ka yani Habar Yoonis ka wanaagsan iyo ka xun baan xataa isku hurgufi karo.
Horta caaqil, anigu mid baan aad uga soo horjeedaayo. Ninkii shalay kulahaa waad saxsan tahay, nin rageed baad tahay, Ilaahay baad garanaysaa, dadka sidaa u cay, maanta inuu caydii ka xanaaqo oo uu ka gubto, dee anigu liidashaan u arkaa. Iyo xitaa kuwa meelaha kaa caya waxaan ku dhahdaa, war shalay markuu inala socday sawkii saxsanaa ee caaqilka inoo ahaa, xilli maa leedihiin wuu isbedelay amba uu waashay amba waxbaa ku dhacay. Qofka ibniaadamka wax uu diidi karaa. Hadduu ninku wax diidi waayona damiir ma laha. Hadduu ninku wax diidi waayo damiir ma leh. Marka caaqil waxaa ku leeyahay, anigu caaqil wuxuu baa ku leeyahay intii shalay to in leeg ununa uga dhig xukuumadda iyo Ciro.
Adiga hal su'aal aan Marka adiga su-aal baan ku weydiinaya, Habar Yoonistaad dhex joogto inta dalka la joogtaa weli may baratay mise inaan haddaan caawa la heshiiyo dadii qalandaaraya mar labaad miyi? Bal adigu may barteen baan ujeedaa reer.
Wallahi horta caaqil, markaan xaqiiqada ka hadlo, Habeen horta waa laba nooc. Labada nooc waxa weeyaan in dee dadnimada iyo shalayta iyo maanta kala garanaya, shalay iyo maanta. Oo shalayna inaad saxsanayd oo waxa weeyaan dee horta Ciro maynaan jeclayna, dadku laban bay haayeen, nin wax doonaya iyo nin heerkiisa wax la doonaya iyo nin isagu xil doonaya ayuun bay haayeen dadku. Ciro horta cidina may jeclayn, xitaa kuwan iminka wasiirada u magacaabay, isagu markuu kursiga weyn doonayey dadka kale kuraasada yaryar bay doonayeen. Marka caaqil waxa weeyaan dee shalayta hortu ninkii kulahaa waad saxsan tahay ee kula socday, maanta markaad weliba lagugu gafay, kol haddii aanay Habar Yoonis siyaasiyiinteedii iyo qurbajooggeeda intay shan saxaafadeed qabteen aanay odhanin Liibaan waxaa lagula kacay waanu ka xunnahay, macnaheedu anigu xumaan horta inay raalli ka ahaayeen. Taas waa qodob. Kol haddaanay odhan, madaxweynahana aanay la hadal, ayaguna aanay si cad u hadal, waxay noqonaysaa inay adig iyo madaxweynihiida kala xigtaysteenoo madaxweynihii heer ahaan ay ku raaceen. De hor saasay noqonaysaa. Laakiin caaqil, anigu shalay ta afkan kugu ammaanayey, dee maanta kuguma caayi karo, laakiin waxaan odhan karaa waxa waxaasaa qaldana, jooji.
Laakiin weli su-aashii igama jawaabin. Reerkii may barteenoo reer inaan yani haddii nin xaqdarro iyo dulmi loola yimaado in nin aanu dul qaadanayn inaan ahay ma barteen? Intaasaa muhiim.
Haa, 75%. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in adiga kula socdaan 75% Habar Yoonis aday kula socoto.
Inta Inta ila socotaana way baratay weli, inta sidii ila socotaana way baratay inaanay iyaguna ay qalindaarin haddaan xataa.
sida xaqiiqada wallahi. Laakiin inta badan waxay idhahdaan, niyo caaqilkii maxaa looga daba tegi waaye ee loola hadli waaye ee loo raaligelin waaye? Inta caqliga leh ereyadaas is weydiisaa.
Anigu Habar Yoonis caqli kumaan ogeyn, laakiin de hadday in caqli jirto waan salaamaya intaa. Waay, horta waxa weeye de way waa guul weeye haddii ay reerku ogaadeen inaan la qalindaaraanan ahay. Eeg, inaan la qalindaarin haddii Habar Yoonis soo ogaatay, masmaa lahayn caqli baa ku jiray. Waa guul, laakiin xataa duruusta u badi oo ugu wad, laakiin waan idinka daynaya haddaa barateen oo ogaateen oo aad leediin Liibaan la qalindaara maaha. Waana run, gadaalna way idiga arki doontaa reeraha kale cirka intaan geeyo qofkii qalindaara war ayay dhalay baan leeyahay, iga leexo. Marka waa intaa.
Waad mahadsantahay.
Mana eego yani Isaaq baad ku waayeysaa. Shalay markaan idaacaddan shitay, toddoba reer Sheekh Isxaaqa maxay odhan doonaan iyo wejigooda iyo waad ku waayi iyo maxay odhan doonaan iyo emotionkooda miyaan ka shaqeyn? No, xaqdarraa la sameeyey 35 sano reer Garxaslaana anugu ka dhashay baa kursiga waayey banaanadhi. Yaa loo sheegaya? Yaa loo dowladaynayaa? Waana halkanaan fadhiyey Habar isla markay tiri Liibaan baan dullu la imanaya, ma aha ninkii dulmi loola imanaya ee dhalay, waayo ninka dulmi ila iman karaa, waayo ninka odhan kara waan ku xidhaya, waayo ninka odhan kara xaqdarra sharciga kama weynin. Halkaa warqad looyar qabso, maxkamadda gurigaygu kale waaran ii keen, dadweynahana u sheeg waxaad igu xidhan, laakiin waan ku baraq jabinaya, waan ku luqun jabinaya. Not me, Liibaan maaha, meel kale weeye taasi. Aniga Ilaahay bay baraq jabiya, Ilaahay baa wadkaya haya, Ilaahay baa dilkaya haya, Ilaahay baa hanjabaadaya haya. Lacag iguma maamuli kartid oo Muuse igu maamuli lahaa, kalfadhi iguma maamuli kartid. Heeg, weliba maan soo dhoofeen hadday odhan lahaayeen waa raalliha waan kugu khaldanay, laakiin suuba saraaxa iyo anacaqaada iyo munaafaqada iyo inaad barataan jecelay labada.
Oo tira inaa raalli noqo. Ninkan saa kumaan moodeyne, dabbaan faraha la galay, inaan iga raalli noqo, iga laandheere miyaad tidhahdeen? Maydaan odhan. Waayo adeegiina igu yidhi Liibaana naga laandheere. Qalad u dhacay, sax, qalad u dhacay, kulle aadama qalad. Aydi dhashay Muuse Cabdalle fadhiday, cid ku dhahto tiri laandheere miyay jirtaa? Yacni gafka aad geysateen ee aflagaadada, waxa kaloo dhan I don't care. Gafka xadhigga ah ee aad geysateen miyaad tidhahdeen raalli ka noqo? Sharci may ahayne, gaf bay ahayde, miyaad tidhahdeen laandheeraana reer Gabdoon oo halka ka laandheerin kara? Laakiin waxay idhahdeen waa lagu xidhay. Muxuu sheegaya? Waa nin waalan, ninkuu miir qabaa. Intii shalay uu sheegayo buu yiri, intii shalayna inaanan ku waalayn Isaaq waa ogaaday. Idinkana inaan iskiin baran idhaahdo areara areara. Hal jasaau lixsaani ila alixsaan wala sayi'atu mislaha. Xumaan ninkii keena, walaaltinimo, ehel, qaraabo, magac, maamuus, wax lagu waaye ma jiro. Hadduu qofku xumaan keeno oo qudh iyo qabiilba xumaan u keenaan, qudh baa u keenteen oo nin baa islayn. Haddaad maqlaysaa, ashkhaas baa u keenteen oo ilmaadaradii baa hareerayga yaacay oo xiniyahaygii aan xukuumadda ku keenay baa ii adeegsateen oo xabsi baa samayseen. Qabiil baa ku keenteen oo Jaamic Gaabishinta sawiradiisa saarateen baa tireen Liibaano waa nin waala. Cayi aflagaadaa meel walba la fadhiisateen. Ma odhan iyo Habar Yoonis oo dhan, laakiin majoritygiin intii wanaagsanaydna idinmay qaban oo intay halkaa fadhiisteen may odhan war ninkaa lagu gafo inaadan annaga nagu qaado, magacyagii baa la isticmaalaya. Suldaan mu odhan oo caaqil mu odhan oo garab haween may odhan oo garab dhalinyaro may odhan oo gobay oday mu odhan. Maxaan idinku qaataa markaa? Inta wanaagsan ma aakhira iyo shafeeca qaadaysa Habar Yunis? Jannada ay geynaysaa Habar Yunis? Ma jannada ay geynaysaa inta jidka siraad iga tallaabisaan? Shalayna gafkii airport jeelka cidinaguma soo boqon, ma jannadaana geynaysa? Wanaagga Habar Yunis muxuu qabanaya markaa aniga? Muxuu soo kordhinaya? Waa intaa dee. Marka intii xumaydna intii wanaagsanaydna waxaa ku dhaafay aamusnaantu waxay ka mid tahay inaad ku waafaqday wixii dhacay. Waa sababtaan idinkuna markaa Habar Yunis weji ma lihi. Laakiin hadda ay barateen ilmaade reer anaa idinku qaadan karaa oo ay ogtiin inaan Liibaan mar dambe baddiisa la gelin. Ilmaade reer waan idinku qaadanaya, dad wada dhashay baynana. Eeg, waan halkaa masalahan fadhihi karaa, miyurgisan iska marmari karaa, wadooyinkaygasan iska marmari karaa. Waa ninkaa idinku doonanina, waa aragtee. Ninkaas waa nin ciidagale reer Gabdoona qaanaca, yacni hadda gardarraysanina. Haddaan xataa wax idiin qabto wanaagsan, intan waxaa wanaagsan idiin qabto iska qaata halkaa mara. Laakiin qalindaar la la.
Horta caaqil, horta aniga magacayga Mawlid Yuusuf baa la dhahdaa. Anuu shaqseen maalinta lagu xidho waan ka hadla, caddaynteediina waan hayaa.
Tifigaad ka hadashay?
De waxaan kaga hadlay Facebook iyo iyadoo video aan macal hayaa anoo ka hadlayo Ciro leh shalayto ninkani ayaantii magarasa lagu celinayay bay ahayd, magarasa intaa maalintii lagu celiyey la yidhi ma imanaya la mudaharaaday, magaranaysa maalintaasay ahayd.
Waay barnaamij Barnaamij
Si publica baan uga hadla. Marka waxa weeyaan horta Liibaanow
dhex raaciyana bil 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 haddana haddana qarankaa dhinac ka wadaa.
horta Liibaan horta anigu horta
Haddana intii yarayd dee weli ma Liibaan baa laydhaha weliga wax ma ilaabo abadan.
Horta aniga Mawlid Aadis baa la dhahdaayo. Aniga taadi tartay adagoo Liibaani Cabdiraxmaan Ciro imuu tarin kamana sugayo. Anu dhalinyarada suuqa Waaheen baan ahay. Laba ninoo isugu magaca noqday maalin lacag usoo dirtay, ma garanaysaa, laba mawlidaha.
Horta suuqa Waaheen baan idiin kala qiimeeyay. Garxajis miyaan kala saaro? Qabyaalad baan idinkula kacay?
May kulama kicin.
Soo intaan idinku idhi u qaybsada ardaayo calaa 4.5 ku dhufta idinkuma odhan?
Haa.
Inay habeen
Cira magaaladu joogaan, annaga nama ogeyn de.
Malaayiin dollar baa akoonkiisa ugu
Meeshana waanu nimiyo si ay dhidoo meelaan kuu soo marna waanu weyno. Waxa la yidhi lama ogolo, lama arki karo. Waxyaabahan la yaabay bay ka mid tahay.
Marka anigu dadka horta hadday wax laystaro dad walaalaabayna waxtarka waxba ma laha. Inaan Garxajis dhisaan anigu ceeb uma arko, ma odhanin waan ku khasaaray. Horta qodobkaa fahma. In yani abaal lamaba sugayno dee, abaal iyo adduun iyo xoole haddaan doonay musaan raacila taana halkaa iga dhig. Yani Liibaan malaawan shakhsiyadiisa inaad dadku bartaan baan jeclay shakhsiyadayda.
Maraa waxa la yidhi laa yashkur naas laa yashkur llah.
Laakiin waxaan
Qofkaan ummadda u mahadnaqan Ilaahayna uma mahadnaqo.
Horta laakiin waxaanay baan idiin sheegaya, waxaanay hay taaban kuma taabteen. Dabeecad aad u qallafsan baa le dadku aanay arag. Yani mana gafo, dadka kuma gafo. Habeen quraata habeen samee odhan Liibaan uu ii soo qabta, Liibaan baa naga cararay.
Habeen qurata manaabiin iyo Garxajiskeena nagala taga berigay danta lahaayeen. Ma gafo dadka, kuma gafo, kuma dulmiyo, awoodaha ma isticmaalo, yacni kuma dacadiyo, ma amana sheegto, ma abaal sheegto. Laakiin inaad dulmi iila timaadaa, dab baad ku gubanaysaa. Isaaq waxaan kula dagaalamaya dulmi ay qabiil reer ahaan inaga galeen. Habeenisna waxaan kula dagaalamay dulmi aniga iga gashay, dembi, xarig iyo isugu tag labada. Welina Habar Yoonis waxaan ka xanaaqsanay may fahmin, reer ahaana may fahmin. Waxaan ka xanaaqay may ahayn Liibaan waa lagu abaal dhacay, abaalka halkan iska dhig. Laakiin ereygan ka xanaaqay waxay ahayd gaf iyo dulmi. Anaan waxba idiin qaban, gaf miyaan xaq idinku leeyahay iyo xabsi aan jirin? Inaad suukay tagtaan xaq miyaa lagu leeyahay? Maya, taa ninna loogama dulqaato. Wax kale oo dhan waa iska caadi. Qodobkan
Horta caaqil, Habar Yoonis hal baan leeyahay, Habar Yoonis waan ka mid ahay, hal baan leeyahay, adigana hal baan ku leeyahay.
Laakiin waan idinka qalaynaya hadday barateen inaan nin lagu gafo aanan ahayn oo gafka aan qaadan.
Dee ma dhawaliyow, ma dhawo Liibanow.
Hee, ma wad kuwad baad leedahay aduma Habar Yoonis baad
Ha, dee sow muddo 13 sano ah lamaad shaqaynaynin.
Taasi waa iska caadi, deer Garxajis bayna inaan shaqaysano, taasi waa caadi, dhibaata kuma jirto.
Dee imika dee sanad quraad wadee hiidku weli saani uu gaadhin. Iminka nimanku 3 sano markaad meelaha wado ilaa 4 sanay wax soo go'aya baa aniga ilata.
Maxaa go'aya?
Dee wax la ogaanayaa oo bahasha kululaato ee xusbiyada mucaarad shidbaan ee meel markaasaa la odhanaya war ninka nimayow aynu afaarihiisa ka baxno. Laakiin iminka yaa ogba ictiraaf iyo diyaarada iyo balaayo iyo baas bay eryanayaan oo iyagaa warkaaba haya.
Maye.
Iyo bahasha.
Aniguba warkaa ma hayo, war aniguna warka dowladdu ma hayo, laakiin qodobkan sheegaya waxa weeyaan su-aashan ku leeyahay, Habar Yoonis ma ogaatay nin aan lagu gafin inaan ahay? Waa intaa.
May, wallaahi inaan macaa ciidagala ogaanin.
Dee ciidagale uma
Tolka ugu diraysaa ninka, tolka ha ku dirin.
Maya, kani jaa kale u socdaa. Ciidagale maxaa naga dhexeeya aniga? Ciidagale anaa ka dhashay, madaxaasa ii saaran yihiin, igumay gafin, aflagaade imay geysan, cod iyo xisbi baan ka dalbaday, intii way bixiyeen. Halkaa fooqu ciidagale ii saaran yihiin iyo Isaaqbaa. War gafku idinku idinka yimid, berritolena waa gafaysaan.
Waar Liibanow.
Ha.
Israa'iil markay Berbere inoo soo fadhiisato sidee looga kicinaya hadhow?
Ee.
Ya, inaad su-aasha iga jawaab, su-aashaasay ku taagan wallaahi.
Adeerkaagii jaxiime kula socday weydii ee Ciro.
Dicira adaa noo keenay in adeer.
Anna jaxiimaan kuwada waa kaa galay isagoo 70 jira.
Ninka adaa fashida u walaaqay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Isaguna wuxuu ku socday anna jeel ku dhigay, dee anna jaxiimaan dhigay. Marka tacabkayga intaasuu ku dambeeyey. Liibaan oo jeel galay iyo Cira jaxiimo galay, laakiin dinka jaxiimo galay baa xun. Inna lillahi.
Liibano, anigu wallaahi aad baan warwarsanay in adeer. Waxaan ka warwarsanay Yuhuudda Berbere inoo soo fadhiisanaysa iyo saddexda markab ee Falastiiniyiinta iska dhigaya ee dhul.
Habar Yoonis oo layidhi Liibaan Israa'iil badowgeliya, anigii baa musaada, anigaygan kula hadlaya musaada waay.
Adeer Liibaano, horta Allaha ku xifdiyo, waan iska sii degayaa, madaxa noo saarantay.
Adiga laakiin waa ku inaan ciidagalaa baatay, ma ka aarsaday Habar Yoonis xadhigga igula kacday ee gafkaha?
Wallaahi waan ka wada aarsanay, adna miidhiyahaad ka wada, anna halkan xaafadan ka gumaadayay.
Adigu waxay kusoo doontay gumaad. Habar Yoonis naxariis wax kuma laha, walaa lidaa kuma laha. Waxay kula hadlo gumaad hadday ku
Muse Cabdalle welibana weji noomay dhigan, Muse Cabdalle welibana weji noomuu dhigan. Walaa 17 reer weeyaano, waa anigii mid kale hooyaday dhasho, dee xitaa raggooda waaweyn baa wallaahi na dili jiray, laakiin Ilaahay naartaa ku fogeeyo.
Muuse Cabdalle aamiin, laakiin Habar Yoonis naartaa wada geyn. Muuse Cabdalle naartaa galay.
Aamiin, Ilaahay Muse Cabdalle naartaa ku fogeeyo, madaxaa noo saaran tahay.
Waay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta dadka intii aan aniga dhibi geysan waan salaamaya. Habar Yoonis ha noqoto. Waan idin wataa, qofkii wata waan wataa. Wuxuu yidhi Ilaahay hal jasaa lixsaan ila lixsaan. Qofkii wanaag naga dhexeeyo ixsaan baa naga dhexaysa iyo wanaag halku doonaan fadhiya. Dadka inta xun baan dagaal la galayay, idiinma jeedo, weerar khaas oon idinku hayaa ma jirto. Waxaan isiri waar nimankan isaane mar dambe kugu khaldamin oo dhinacyada kaa joogjoogay isbar cidaatay, intaas maan ujeeda.
Cunaa ayay dhalay dibiga joogsada. Waa intaa. Qodob kale oo aan yani dee ah inaan idin necabay, Liibaan xana ma cuno, xana ma jeclaado. Dad fahamtay? Nacayb iyo jacayl maaha. Waynu wada dhalanay, laba walaalaa baynu. Haddii laygu khaldamo dadka waan iska waabiya, shakhsigaan iska waabiya, groupkan iska waabiya, Sheekh Isxaaq iyo Bahay baan iska waabiya, Habar Yunis baan iska waabiya, Muuse Cabdallaan iska waabiya. Habar Yunis haddaa leydin war annagu kuma wada jirnay, waa Muuse Cabdalle, Muuse Cabdallaan ku ekaanaya.